Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa ay suudihiin magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa waa Israel ayaa lagu dilay weerar hubeysan oo ka dhacay dhinaca Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israel waxa uu ku baaqay in dibadbaxyo waaweyn laga dhigo Israel, maadaama maalinba maalinta kasii dambeysa meydadka dadka lahaystayaasha Israel ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas oo ay nolol ku afduubatay meydadkoodii laga soo qaadayo gudaha jiida Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Muxuu noqon doonaa tallaabooyinka dowladda Masar uga furan ee mustaqbalka biyo xidheenka oo ay dowladda Itoobiya ay ku sameysay webiga Niil? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, waanu falanqeyn doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale aynu ugu soo kordhayntoona barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada si ay noogu soo biiraan. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa saddex qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa lagu dilay weerar hubeysan oo ka dhacay dhinaca Daanta Galbeed. Daanta Galbeed howlgal galay maalintiisii lixaad oo Israel ay ka wado, waxaa la tilmaamayaa in dhalinyaro da-yar oo Falastiiniyiina ay cagta ay u dhigayaan ciidamada Israel, kuwaasi oo loo diidan yahay in magaalada go'doomin ay kusii hayaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, laba waa saddex qof oo Israa'iil ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Khaliil ee Daanta Galbeed, kadib gaarigii oo ay la socdeen oo rasaas culus ay kala kulmeen kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed u halgamaya. Kooxaha gurmadka degdega Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in markii ugu horeysay laba qof oo Israa'iil ah isla goobta ay ku nafbaxeen, halka mid kale oo dhaawaciisu khatar ahaa markii dambe dhaawacaasi uu geeriyooday. Booliska Israel waxa ay shaaci ka qaadeen in dhammaan saddexda qof ee maanta la dilay ee la khaarijiyey ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israel. Ciidamada Israel waxa ay ku tilmaameen weerarada noocan oo kale ah ay la kulmayaan in ay tahay weeraro aada u adag oo suurtagal aanan ahayn in la xakameeyo. Waa weerar ku dhuf oo ka dhaqaaqa oo ay bilaabeen dhalinyaro hubeysan oo Falastiiniyiina oo diidan in Daanta Galbeed ee go-doon ay ugu sii jirto gacanta Israa'iil. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay jirto xaalad aada u kacsan oo ka taagan magaalooyinka dhinaca Daanta Galbeed, halka magaalada Janiin la leeyahay dagaal culus ayaa weli waxa uu ku dhex marayaa ciidamada Israel oo iyadoo cir iyo dhulba ka duqeynaysa magaaladaasi, halka kooxaha Falastiiniyiintu ay iyagu ay yihiin kuwo ku kalsoon in magaalada ay ka ceerin doonaan ciidamada Israa'iil. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa wasiirka maaliyadda Israel waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay tallaabooyin adag ah oo loo qaado dhinaca iyo Daanta Galbeed. Waa in ciidamo dheeraada lagu kordhiya, ayuu yidhi, kuwa hadda ku sugan magaalooyinka Daanta Galbeed si dagaalka loo xoojiyo. Haddii Daanta Galbeed sidani lagu sii fiirsado, waxaa suurtagal ah in ay kooxaha argagixisada ay madaxa kor ay usoo qaadaan, ayuu yidhi. Balse Falastiiniyiinta iyagu dagaalamaya ayaa u muuqda kuwo awood sare la soo baxay oo labadii maalmood ee lasoo dhaafayba ku gacan sareeyey dagaalka ka socda dhinaca Daanta Galbeed. Dagaalkii dhacay shalay waxaa si aadah ugu gacan sareysay ciidamada ama kooxaha hubeysan ee iyagu ka dagaalamaya dhinaca Daanta Galbeed. 20 sano ka hor weeraro ismiidaamin oo weli aanan soo marin ciidamada Israel ayaa jab iyo dharbaaxa xooganaba loogu geystay isla deegaanada Daanta Galbeed. Laba wiil oo dhalinyaro Falastiiniyiina ayaa midba midka kale goobo kala duwan oo ciidamada Israel ay saldhig ay ka dhiganayeen isku qarxiyey, halkaasina ku qaatay shahaadadii shahiidnimo. Kooxda Xamaas waxa ay si adah ay u bogaadisay dhalinyaradaasi qaabka ay u dagaalamayaan iyo dagaalka ay hadda ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Waxay shaaci ka qaaday in arrimaha ku saabsan weerarada ismidaaminta ay tahay mid looga jawaab celinayo gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo shacabka muslimiinta ee masaakiinta Falastiin ee indhaha ay ka laabteen hogaamiyaasha Carabta iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka oo lagu gumaadayo gudaha magaalada Gaza iyo magaalooyin kale oo Falastiin ka tirsan. Bayaan ka soo baxay kooxda Xamaas waxa ay mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin ay ugu jeedisay Kooxaha kale ee garabyada Saraya Qudus iyo Kataa'ib Al Qasaam dhalinyaradoodii oo iyagu geesinimo muujiyey dagaalka ka socda dhinaca daanta galbeed. Dhinaca kale, kooxda guutada Janiin ayaa waxa ay tilmaamtay in ay dharbaaxo xooganna ay gaarsiisay ciidamo ku sugnaa xarun barakac oo ku yaala magaaladaasi Janiin. Duhurnimadii maanta oo Axad ahayd waxaa aada u xooganaa dagaalka magaaladaasi ka dhacayay. Kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta waxay shaaci ka qaadeen in markan awoodoodii ay sare ay usoo kacday. Kooxdani bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in tiro badan oo ciidamada Israa'iila ay bartilmaameysadeen, kuwo kalena qaraxyo lala bartilmaameysaday, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay uga tageen. Hay-adda Laanqeyrta Cas waxa ay shaaci ka qaaday in ay dad da ah oo iyagu dhaawac uu kasoo gaaray weerarada soconaya la geeyey cisbitaalada ay gacanta ay ku hayso. Waxaa la arkayay gawaarida cagaf cagafta oo ay Israa'iil ay leedahay oo iyagu wadooyinka burburinaya, gaar ahaan magaalada Janiin, maalin uun markii ciidamadu ay burburiyeen wadooyin waaweyn iyo sidoo kale iyaga oo jaray korontadii iyo biyaha xarumaha barakacayaasha ee Janiin ee magaaladaasi ku taala. Arrimahan oo dhan isku soo wada ururiyo, waxa ay ciidamada Israa'iil ay weli ay fooda dari la-yihiin magaaladaasi Janiin oo la tilmaamayo dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda ku dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Kooxda Xamaas waxa ay sheegtay in awood weliba la isugu geyn doono ciidamada Israa'iil ee isku dayaya in magaalada ama badaanta galbeed ay godoomin ay kusii hayaan. 23 Israa'iila oo askar ay ku jirto ayaa lagu dilay weerarada Falastiiniyiinta ilaa ay hadda ka soconaya daanta galbeed. Askari da-diisu ay tahay 20 jir ayaa maalintii Sabtida lagu dilay gudaha daanta galbeed. Israa'iil waxyaabaha ay la yaaban tahay waxaa qayb ka ah dhalinyaradan Falastiiniyiinta sida ay ku heleen hubka iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa oo ay u adeegsanayaan bartilmaameedka miinooyin dhulka lagu aasay oo taangiyada la kacaya iyo sidoo kale weerarada suumanka ismidaamin oo ay dhalinyaradani ay ku bartilmaameysanayaan goobo ay saldhig ay ka dhigteen ciidamada Israa'iil. Daawada, waxay aragtay fikri araadu inagu hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dagaalka xooggan ee ka socda dhinaca daanta galbeed iyo jabka ku socda ciidamada Israa'iil. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yaro xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiin, waxaynu doonaynaa in aan dood aan ka furno. Maxay kula tahay tallaabooyinka dowladda Masar ay u qaadi doonto maadaama Itoobiya ay soo dhammaystirtay in ay xirto ama biyo xireen ay ka sameyso webiga Niil, halkaasi oo ay dooneyso in koronto ay ugu dhaliso? Mustaqbalka muxuu noqon doonaa tallaabada dowladda Masar ku habboon in ay arrintaasi ay qaado? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo xukuumadda Israel. Khilaafaad xooggan ayaa kala soo dhexgalay, maadaama la tilmaamayo maalinba maalinta kasii dambeysa in la heestayaashii nolosha lagu ogaa ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas hadda maalintiiba lix ama shan meydadkoodii laga soo qaadayo godadka hoose ee magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale Rafax. Waxaa ugu dambeeyey meydad lix gaaraya oo la heestayaal muwaadin Maraykan ah uu ku jiray oo nolosha lagu qafaashay, kuwaasi oo meydadkoodii laga soo qaaday dhinaca iyo magaalada Rafax. Tani waxa ay keentay in wasiirka amniga uu ku baaqo in dibadbaxyo waaweyn laga dhigo gudaha Israel, gaar ahaan hogaamiyaha mucaaradka Israel oo dhankiisu shaaca ka qaaday in dibadbaxyadani ay yihiin kuwo cadaadis lagu saarayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku galo heshiiska xabajoojinta jiidda Gaza iyo maxaabiis iswadaarsiga. Taa waxa ay keeni doontaa, ayay yidhaahdeen, in dadka hadda nool ee gacanta lagu hayo iyagoo ay helaan nolol kale.
Balse haddii xaaladdu ay sidaan ay kusii socoto, ay adkaan doonto in dadkan iyaga oo nool dib qoysaskoodii ay ula midoobaan. Daawada, xaaladda kacsan ee Israel hadda ka jirta sidee ayay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtida nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi aan doonaya, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.